Maalin wanaagsan akhyaartana dhegaysataa. Saacadda Afrikada Bari imika waa 2dii duhurnimo. Arrimaha aanu barnaamijkan idinku hayno waxaa
Cabdulaahi, dadku waxay aad kuugu xusuustaan waraysyadaadii barnaamijkii Toddobaadkii Afrika, waraysyadii aadka u kulkululaa ee xiisaha badnaa ee siyaasiyiinta Soomaalida iyo qaybaha kale bulshada aad la yeelan jirtay. Marka waxaad nooga warrantaa, maxay ahayd sirta ku jirtay ama xeeladda aad isticmaali jirtay?
Waa runtaayoo barnaamijyo badan oo waraysiya iyo kuwo kaleba waan sameeyey. Barnaamijkii caanka ahaa ee Toddobaadka iyo Afrika oo muusiga ku jirayna uu ahaa mid soo jiidanaya oo qalbiga ku dilaacinaya, inkastoonu Soomaali ahayn, ayaan muxuu ahaay aan ku beegi jiray. Waraysiyo badan baan sameeyey, madax badan baan waraystay: madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, iyo Xasan Guuleed Abtidoon, Allah u naxariistay, iyo ra'iisul wasaarihii Etoobiya Meles Zenawi. Dad caynkaasoo fara badan iyo waraysiyo wasiirra aan la yeeshay, waxaasoo dhan baa ayaan qaban jiray. Mar baa jirtay anigoo qurihii aan waraysiyada qaadi jiray, waayo waxa uu mabda'aygu ahaa qofku hadduu oggolaado in uu waraysi ku siiyo, marka kama baqaysid oo ma odhanaysid, "War haddaan taa weydiiyo, su'aasha haddaan weydiiyo, armaa lay qabsadaa." Isagii baad ka haysataa ballanqaad, inkastoodan u sheegin su'aalaha accepted. Marka nacasnimo ayay noqonaysaa iyo fulaynimo inuu markaa intuu iska kaa qabto yidhaaho, "Taa hay weydiinin, su'aashaa hay weydiinin."
Marka maxay ahayd xeeladaada waraysiga haddaad la wadaagto dadka da'da yar ee Soomaaliyada saxaafadda ku soo biirayo? Maxay ahayd sirta ku jirtay waraysiyadaadii cajiibka ah?
Waxaa weeye arrinta ugu horraysa inaanu qofka biqin, aanu ka biqin ninka muxuaye hor fadhiya ee u waraysanayo. Waa qof bini aadama, madaxba ha ahaado, laakiin hadduu oggolaaday inuu waraysi ku siiyo, su'aalahaaga kuwa ugu kulul ood ka soo shaqaysay ayaad muxuu ahaaye aad weydiinaysaa. Waraysi oo kale ka soo qaad. Waraysi markaad samaynayso waa in aad taariikhda waxaasi aad daristaa. Waraysigaas sida aad u qaabilayso iyo sida aad u samaynayso, stuudiyaha iskama gelaysid ya oo ma odhanaysid, "Indhahaagu waa qurux badan yihiin, nin fiican baa tahay." Maxaasi ma aha, looma baahna. Waa in aad weydiisaa su'aalo waaweyn oo kanoon sida muxuu ahaye madfaca u dhacaya. Marka waxaad ku weydiin karaysaa adigoo baaritaan sameeya ninkani wuxuu yahay, wuxuu ahaa, wuxuu qabtay, waxa lagu haysto, inuu fiican yahay iyo in kale. Waxaasoo dhan baad adigoo diyaara ayaad meeshii tegaysaa. Marka muxuu ahaayey, waxaad kaloo weydiin karaysaa su'aalaha qaarkood waa siyaasad, qaarkoodna waa dhaqaale, qaarkood waa diblomaasi ayay ku saabsan tahay. Marka kuwa siyaasadda ah oo xasaasiga ah waa in aad ka fakertaayo marka hore aad backgroundka soo akhridaa, yani maaragtay sheekadaasi waxay ku fadhido iska. Marka su'aalahana waa in aanay ahaanin kuwo qofka nuqsaan u keenaysa qofkaad waraysanayso. Shaksi wax ku saabsan waa inaanay ahaan, guud ahaan waa inay ahaadaan wax ku saabsan. Matalanba nin wasiira ama madaxweyne ah lacag baad xadday ma oran karaysid. Haddaad tidhaahdo waa gaf weeye. Hadduu xadayba xataa waxaad weydiinaysaa, waxaa la sheegaa ya musuq maasuqu inuu ku badan yahay wasaaraddaada oo kale. Marka taasaad ku baxsan karaysaa. Haddaad tidhaahdo adigu waxaa lagugu leeyahay lacag buu xaday oo waxaas, markaa ninkii wuu xanaaqayaa, waxaana laga yaabaa u shawaysto inuu kugu dhufto.
Dadku sidee u arkayeen marka waraysyadaas markaad qaadi jirtay, gaar ahaan xilligii dowladdii militariga Soomaaliya ay ka jirtay, sidee u arkayeen idaacaddii iyo barnaamijyadaadii?
Aad iyo aad bay u jeclaayeenoo yacni maaragtay lixdamaadkii marka la soo dhaafo oo dad fara badan oo fiicani ay ka shaqaynayeen, caadi bay iska ahayd, yacni waxba buuq ma jirin, dadku way iska dhegaysan jireen, inkastoo reeyeyadu ay yaraayeen lagu dhegaysanayo, dowladduna ay ahayd mid dimuqraati oo xisbiyo badan leh.
Xisbiyadu iyagaa isku jeeday wakhtigaas 1960-aadkii, waana markii gobonnimada la qaatay. Tan militarigu way ka duwanay taas. Niman militariya oo gacan kulul oo yani waxaasaanu qabanaynaa, waxaasaanu qabanaynaa, qofkiina iskaayo hortaagana waanu jiiraynaa ayay ahayd. Mabda'aas yani maaragtay xoogga badan ayuu ku dhisnaa, muxuu ahaye, mabda'oodu. Marka waa inaad muxuu ahay aad ka gabataa oo aad eegtaa yani maaragtay xaaladdu sida ay tahay iyo qofka muxuu ahay xasaasiga u qaadanaya. Wasiirro badan baa muxuu ahay idiidi jiray oo odhan jiray, "Maya, annagu arrintaa kama hadlayno, arrintaas uma dhuunduleelo," ayay odhan jireen ereygaas, "arrintaas uma dhuunduleelo." Marka laakiin dadka muxuu ahaay aad arrintaas aan wax uga qabtay wuxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre.